Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo dhowaan loo doortay aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo Qardho laga soo doortay ayaa munaasabad lagu sii sagootinaya waxaa loogu qabtay magaalada Qardho. Nimco Xasan Bakaal oo Qardho joogta ah ayaa inoo faahfaahinaysa warkaasi.
Maxamuud Axmed Ciise Maas oo ka mid ah xildhibaanadii shalay lagu doortay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Meel ka baxsan magaalada ayaa waxaa uga hortegay shacab weyne aada u fara badan oo ay ka mid yihiin odayaal, dhalinyaro, siyaasiyiin, ururada haweenka iyo mas-uuliyiinta dowladda. Xildhibaanka ayaa goorta uu soo gaaray goobta soo dhaweynta salaan gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii soo dhaweysay, waxaana loo soo gudbiyey gudaha magaalada Qardho. Ugu horeynba guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa soo dhaweeyey xildhibaanka.
Uu soo mustacajilay inuu meeshii uu ka soo jeeday oo gobolka Karkaar noogu yimaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa imaatinka uu noo yimi. Xilka aad qaadeen waxa u qaadeen ummadda tan baa u qaadeen. Mana aha xaqiiqdii Maas ma aha nin hadda siyaasaddu ay ku cusub tahay. Wuxuu ahaa nin hore oo soo shaqeeyey lana yaqaan. Marka waana ku kalsoonnahay xaqiiqdii. Marka waana la dardaarmaynaa, waxaan kula dardaarmaynaa hawsha iyo xilka aad qaaday dee waanu ku ogeyn, laakiin waxaa la rabaa inaad mar walba dardar geliso, mar walbana maanka ku hayso deegaanada aad ka soo jeeddo, mar kastana aad maanka ku hayso dhallinyarada, haweenka, waxgaradka maanta dhibcirtaa kuu taagan, codkoodana ku siiyey, haddana ku sii taageeraya, kuna soo dhoweeyey. Inaad maanka ku hayso waa lagaa rabaa. Waxaan kaloo odhanayaa xilka aad qaadday adiga inta kaloo mas-uuliyiinta aad qaadeen Ilaahay ha idin fududeeyo insha Allahu. Nabadgeliyo meel kastoo aad joogtaanna nabadgelyo baan ku rajaynaynaa insha Allah. Waana ku sii ama bixin doonnaa, hadda waa ku soo dhoweynay.
Intaasi kadib xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Maas ayaa shacabweyne aada u fara badan kula hadlay barxadda magaalada Qardho, kana mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey, ballanna qaaday inuu kasoo bixi doono mas-uuliyadda loo igmaday.
Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta cajabta leh ee maanta ay igu soo dhoweeyeen magaaladii aan ku dhashay. Waa mahadsantihiin, muddo badan baad cadceedda taagnaadeen. Aniga waxaa ii cumtami weyday, damiirkaygu wuxuu ii oggolaan waayey inaan iska dhoofo markii lay doortay ee aan aado Xamar. Taas waan qaadan waayey. Waxaan door biday wakhti kasta oo cidhiiri ah inaan imaado magaalada, bulshadana aan la kulmo, sidaasna aannu u dardaaranno. Waxaan marka rabaa reer Qardhood, waxaan idiin sheegayaa baahidiinna waan ogahay. Magaaladii aan ku dhashay weeye, gobolkii aan ku barbaaray weeye, meeshaan wax ku bartay weeye. Dareenkaygu waa la socdaa dadka, waan aqaannaa baahida ay magaaladu leedahay. Waxaan la socdaa horumarka xagga waxa loo baahan yahay oo dhan.
Nimco Xasan Bakaal, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.